Kadib mudaharaada ka socday magaalada Kenosha ee dalkaasi Maraykanka ayaa waxaa halkaasi gaadhaya madaxweynaha Maraykanka Trump si uu soo indheendheeyo dibadbaxyada rabshadaha watee halkaasi ka socday booqasho maalmihii u dambeeyey. Hase yeeshee mudaharaado rabshado wato ka dhashay rasaaseyntii ay boolisku u geysteen nin madow ah iyo dhaawaca rasaastaasi ka soo gaadhay. Aqalka Cad ee Maraykanku waxa uu sheegay in madaxweyne Trump inuu Salaasada u safrayo magaalada Kenosha. Madaxweynuhu wuxuu halkaasi kula kulmi doonaa hay'adaha sharci fulinta, isaga oo sidoo kalena u kuurgalaya khasaaraha ka dhashay intii ay mudaharaadyadu magaaladaasi ka socdeen. Jacob Blake ayaa ku curyaamay dhaawac culus oo ka soo gaadhay toddoba xabadood oo ay la dhaceen boolisku, iyadoo ay dhaawaca soo gaadhay ay dhakhaatiirtu ku sheegeen in dhici karto inuu u curyaamo oo lugihiisa uu ku socon waayo. Toogashada boolisku ay ninkaasi madowga u geysteen waxaa ka dhashay mudaharaadyo rabshado wato oo ka dhacay magaalada Kenosha oo uu dhibku ka dhacay iyo magaalooyinka kale ku yaala waddanka Maraykanka. Sanadkan waxaa dalka Maraykanka ka socda mudaharaadyo ballaadhan oo looga soo horjeedo cunsuriyadda kadib markii ay boolisku si arxan darro ah u dileen nin madow lagu magacaabi jiray George Floyd. Madaxweyne Trump inta uu booqasho ku marayo magaalada Kenosha waxa uu kulan la yeelan doonaa booliska magaaladaasi, isagoo u soo kormeeri doona khasaaraha ka dhashay mudaharaadyada rabshadaha wate halkaasi ka dhacay. Mar la weydiiyey madaxweynuhu inuu booqan doono qoyska Master Blake, Master Deere waxa uu sheegay in jadwalka booqashada madaxweynaha oo dhammaystiran in aan la soo saarin, balse ay booqashadu tahay mid la hubo. Madaxweyne Trump ayaa wax badan ka odhan doona toogashada Axaddii hore ka dhacday magaalada Kenosha ee dalka Maraykanka. Mar Jimcihii wax laga weydiiyey askarigii rasaasta la dhacay Master Blake in sharciga la horgeynayo, madaxweynuhu waxa uu ku jawaabay: "Hagaag, si adag ayaanu uga fiirsanaynaa waxa soo gaadhaya warbixino," isagoo raaciyay in aanusan jeclayn inuu aragtidiisa hadda ku sii hadlo. Madaxweyne Trump waxa uu sharci iyo amarba uu ka soo saaray qaybo muhiim ah oo ka mid ah dalabkiisa ku aadan in dib u soo doorashada sanadkani. Dad lagu qiyaaso 1000 qof ayaa Sabtidii ku soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Kenosha iyagoo ku dhawaaqaya halkudhigyo caan ku noqday "Black Lives Matter." Ay walaala yihiin Jacob Blake waxay mudaharaadayaasha ugu baaqday in ay si nabad ah u mudaharaadaan ayna sii wadaan baaqooda ah Jacob inuu cadaalad helo. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay sheegtay ciidamada ilaalada qaranka oo ay tiradoodu gaadhayso 1000 askari in laga howlgeliyay magaalada Kenosha, iyagoo intooda badan laga keenay gobollada kale ee waddankaasi Maraykanka. Waa Wiil Burcaawi, wararka telefishinka Gobonimo, Hargeysa.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.